Qodobka shanaad, cilmiga laguma gaadho raaxat aljasad. Cilmigu dadaal buu u baahan yahay, ijtihaad buu u baahan yahay, inaad soo jeeddu u baahan yahay. Dee qof aan soo jeedin oon cilmigii ku dadaalin, aan akhrisan, aan raacan, aan markaa taasina waa shay muhiima, waa joogtayn baa laydhaha. Dee qofku haddaanu cilmigii joogtayn, hadduu maalinna timaado, maalinna aad iska seexato, maalina aad tidhahdo hawl baan leeyahay maanta, halkaasaan ka soo noqonaya, maalinba qofku hadduu wax oo aanu cilmigii joogtayn, dee tacab buu cilmigu u baahan yahay. Markaa tacab iyo dadaal baa dee loo baahan yahay, raaxat aljasad inaanu cilmigu ku ahayn. Marka taana in laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasadi, waxaa loo baahan yahay min altacabi walijtihaad wataxsiil in loo sabro cilmiga lagu dadaalayo. Taasina marka waa muhiim. Weliba qofku dee dadku waa kala nooce, dadka qaar baa faham badan oo dee markuu casharada aad, qofna fahamkiisa hooseeya. Iminka qofka fahamkiisu daciifka yahay, hadduu si fiican u joogteeyey markaba waa loo furaya, dee sabir bay u baahan tahay. Marka qofka fahamkiisu fiican yahayna markiiba casharadii u fahmaya, qofka fahamkiisu culus yahayna hadduu iska joogteeyo haaliban waa loo furaaba, waaba dadka soo baxa marka dambaba. Marka fahamkaagu hadduu dee qawi yahayna waa nicma, Ilaahay baa bixiya. Hadduu waxoogaa fahamku culus yahayna, oo dee fahamkaagu aanu aad dee culus yahay, oo dee khadku culus yahay, marka qofkii maxaa laga rabaa? Hadduu iska sabro markaba Ilaahay baa u furaya jalla wacala. Taana in lagu dadaalo weeyaan. Alcilmu awsacu min an yuxaada bihi, cilmigu wuu ka ballaadhay in la koobo, lama koobi karo. Dee cilmigu waa fara badan yahay, fanni kasta waxaad ka qaadataa inta ugu fiican, waayo cilmigu waa fara badan yahay. Markaa waxaad qaadataa masaa-isha daahirka ah, masaa-isha muuqda. Cilmigu waa waxaa daahirka ee muuqda. Waxaad iska ilaalisaa gharaa'ib almasaa'il, masaa-isha gharaa'ibka ahee aanad maqal ama dadkuba aanay maqal, ha ku degdegin. Masaa'ilka shaadka ah, aaraa'da shaadkaa iska ilaali. Waayo waxaa jira marka dee qofku wax akhrisanayo waxyaabo yaroo shaado weligii aanu maqalo ghariiba, masaa'ilkaa iska ilaali, ha ku degdegin, dadkana ha u sheegin. Wixii waa la hubsadaa. Soomaalidu maxay tihi? Hubsimo maxaa la siistaa? Hal baa la siistaa. Oo eeg, waxan waa la iska hubsadaa. Masalaad daalacatay aanan la maqal ama dadkuba aanay maqal, waa la hubsadaa. Gharaa'ib almasaa'il iska ilaali, shawaad almasaa'il iska ilaali. Marka waxyaabahana la soco. Marka haddii cilmigu waa fara badan yahay, inta ugu fiican, inta ugu daahirsan, cilmigu dee waa shaygaa daahirka maa dahara. Marka waxyaabahan gharaa'ibta ah ee aadka u qarsoonee dadkuba kula yaabayaan ha ku degdegin, hana sheegin, waxna hubso. Marka cilmigu waa ballaadhan yahay, intaasoo masalaad marar u gelaysaa. Marka isilaaliya, wax kastana ha sheegin. Min barakati alcilmi alinsaafu wa tarka tacasub. Barakat alcilmi waxaa ka mid a qofku inuu ku dadaalo xaqa. Xaqa waxaa loogu dadaalaa daliilkiisaa la raacaa. Adigu madhab mucayanana ha u tacasubin, shaksi mucayanana ha u tacasubin. Tacasubka nooc kastuu leeya iska ilaali. Qofka qowlkiisana waa la qaataa waana laga tagaa, ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee hadalkiisu waa garanaysaa sala allahu calayh wasalam, laakiin dadka kale ama waana la qaadan karaa, dee waana laga tegi karaa. Shaafici hadalkiisa waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa. Axmed waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa. Imaamu Maalik waana la qaadan karaa, waana laga tegi karaa. Fakullu yu'khadu min qowlihi wayutrak ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Waayo qof mucayana waxba kuma xidhna, nebigunbay dee wax ku xidhayin calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayh wasalam. Rasuulka hadalkiisa dee sidiisa loo qaataa, laakiin dadkan kale waanay gafi karaan, waanay asiibi karaan. Marka madhab gaarana ha u tacasubin, oo dee wax gaara kaagama xidhnaba, ilaan madhab gaara waxba dee idinkama dhexeeyaan. Shaksi mucayana ama caalim gaarana wax gaara oo kaaga xidhan ma jiraan. Waa culummadii, waa sunnadii ayaa qofka weynaya. Marka inuu qofku tacdiimiyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, tacasub limadhab aw licaalim aw lishaksin mucayan iska ilaali. Yacni nusuustaasun la ilaaliyo, la tacdiimu daliil, daliilka la tacdiimiyo.
Sunnada la tacdiimiya, aathaarta la tacdiimiya, aqwaashii saxaabadu kuwaas la tacdiimiya. Man dayaca alusuula, qodobka sideedaad, man dayaca alusuula xurima alusuul. Halkana culamadu waxay yidhaahdeen manhajiyada waxaa ka mid a dalabulcilmiga, ardaygu cilmi kasta usuushiisa, aasaaska cilmiga inuu ku dadaalo, usuululculum, culumta usuusheedaa lagu dadaala. Marka halkaa laba qayboodba horta culumta waxa u asala waa tawxiidkii bay culimmadu yidhahdeen. Ardaygu usuululculuumi, culumta asalkooda, wahuwa tawxiidu, waa tawxiidka Ilaahay jala wacala. Marka ardayga inaan loogu cudurdaa, ardaygu inaanu dee tawxiidka jaahil ka noqon, maadaama uu dee ardaygu cilmigii bilaabayo, tawxiidkii Ilaahay iyo caqiidadii inuu si saxa u fahamsan yahay, taasi waa shay muhiima oo dee usuululculuumi waa tawxiidka. Weliba tawxiidkii haddaanu fahamsanayn, dabaylaha soo dhacaaba, dabaysha xagaaga iyo tajiilaalkuba way qaadayaan, wixii soo dhacaaba way qaadayaan. Waxaa la odhanayaa ninkii hebel way sidataa. Markaa dee yaani kolba dabaysha ku qaadine, wixii lasoo iclaamiyaba ha hor cararin, waxbaa la hubsadaa hataa nin qofkani muxuu ahaa, yaa garanaya caqiismu saxbaa, muxuu dhigayaa, yaa ka dhiganaya. Marka waxbaa la hubsadaa, ila wixii Facebook uu sheegaba, fasaadkuu sheegaba, fasaad bug wax allaalo wuxuu fasaadkaasi sheegaba, adna ha hor cararin. Marka halkaa waxay culimmadu yidhaahdeen culumta asalkoodu waa tawxiidka Ilaah jala, waa caqiidada. Weliba caqiidadu way khatar badan tahay. Marka maadaama dee caqiidadii khatar badan ku xeeran tahay, waana xasaas ictiqaadku, caqiidada iyo halka ugu daranba, halkaana iska ilaali. Qodobka labaad, usuulu lfunuun, funuunta asalkeeda. Man dayaca alusuula xurima alusuul. Waxay yidhaahdeen funuunta usuusheeda. Markaa funuunta usuusha fanni kasta asalkiisa inuu hayo, waxaa loo jeedaa fanni kasta inuu hayo abwaabtiisa, aqsaamtiisa, mustalaxaadkiisa iyo masaa'ishiisa, yani inta ugu muhiimsan. Haa, markaad dhiganayso naxwaha, usuulu naxw, naxwaha inta uu asalka inuu ardaygu fahamsan yahay. Ardaygu alfiye iyo qadrunada iyo mutamimada intaanu dhigan, hadduu ajruumiyaha fahmo, almuqadima alajruumiya, usuushii naxwaha wax badan buu haya, oo markuu awal ilaa aakhir matnigii dhigto isagoon meel kaleba bixin, waxbuu fahamsan yahay. Ictiqaadka markuu usuulu salaasahana dhigto, ama dee kitaab atawxiid Maxamed Cabdiwahaab, usuushii tawxiidka aluluhiya uu fahmaya, masaa-ishii tawxiidka uluhiyada uu fahmaya. Alcaqiida alwaasitiya markuu dhigto, masaa-ishii caqiidadii ahla sunna waljamaaca, ama waa khulaasatu caqiidati ahli sunna waljamaca. Markaa markuu kutubta yarar dhigto, fanigii si guud buu u fahmaya. Qawaacid mislaha ardayga dhigtaa tawxiid alasmaai wasifaat u fahamsan yahay, markaa xataa firaqii baa dee uu sheegaya. Marka waxaa la rabaa fanniga masaa-ishiisa muhiimka ah iyo inta ugu muhiimsan inaad fanni kastaba inaad ka taqaano. Markaa funuuntana layskuma sii badbadiyo, si yaroo dee inkastoo dee fursad haddii la helo, horta fursadda waa laga faa'iidaystaa, waayo waxaa laga yaabaa fursad dambe inaad hayn. Xayaatadu alxayaatu fursa, noloshu waa fursad culimmadu yidhaahdeen. Fursadda iyo waktigaa haddii aanad ka faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa inaad weydaba fursadda fursad kale. Markaa fursaddana waa laga faa'iidaystaa, funuuntana way kala horeeyaan. Markaa inuu sida weliba dee ardaygu isagoo sheekhiisa la tashanaya inuu ku dadaalo. Taana waa usuusha fanni kastaba masaa-ishiisa hoose ama abwaabta uu fannigu ka kooban yahay waa inaad fahanto. Qodob shayga kale, taasican, mal cilmu ilaa maa xawaahu sadru. Cilmigu waa xifdi, facala aalib alcinaayatu bixifdi lmutuun. Ardayga waxaa laga rabaa inuu matniga xafido. Xifdiga waxaa la yidhaha inaad kitaabkan yar ama sheekhuba de kugu naseexeeyey inaad xafiddaa waa shay muhiima. Daliilka in la xafidaa waa muhiim. Aqwaasha, marka aqwaashu dee waxaa laga yaaba inay kugu farabadato, laakiin matniga inaad xafiddaa waa fiican tahay. Xifd lmutuun, matniga inaad xafiddo. Alusuul halaasa waad xafidi karaysaa, ama Sulam lwusuul Xaafid Alxakim. Kolba dee sheekhaagu beledka iyo halkaad joogtaba kitaabku dha kan xafid baa la xafidaa. Markaa matniga in la xafidaa, maxfuudaadku waa shay muhiim. Ardaygu yaanu dee daalacasho iyo qiraa'onu yaanu ku jirinin, In wax la xafidaa waa shay muhiima. Halkaana xifdulmutuun, kayfiyada xifdiguna, ardaygu hadduu kitaabkii ku celceliyo laba jeer, saddex jeer, imanka ardaygu kitaabka hadduu dhigto ama dhigo afar jeer ama shan jeer ama lix jeer uu ku celceliyo oo kolba matnigii uu kolba dhinac ka eego, wuxuu noqonayaa shibhu xifdin buu noqonaya. Shayga waa lagu celceliyaa wy. Iminka haddaad matnigaa ku celcelisaad mar dhigto, aad mar kala dhigato, xifdigu waa takraar bay culimmadu yidhahdeen. Sirta xifdiguba waa ku celcelinun. Iminka haddaad kitaab 7 jeer ku celceliso ama matnigaad tidhaahdo intaasoo jeer baa dhigtay, gebigiisaba waad xafidaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo gebigiisaba xafidsanba. Marka dee xifdigu waa ku celcelin weeyaan, waa qaacidadaas, qaacidat lxifdi altakraaru. Qaacidada xifdigu waa ku celcelin, waa takraar bay culimmadu yidhahdeen. Shayga haddaad iminka ilaa saaka ilaa shalay ilaa berri haddaad matni ku celceliso uun jabadda kugu jiro, waad xafidaysaa. Kolba aad eegeegto, saakaad eegtay, imikaad eegtay, markaad safxaddaa dhowr jeer ku celceliso, shaygan takraarkii la joogteeye lagu celceliyaa xifdi buu noqdaa bay culimmadu yidhahdeen. Markaa taana xifdigu waa ku celcelin weeye, waa qaacido. Culammadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin shayga lagu celceliyo waa la xafiday bay yidhahdeen. Taana xifdigu waa takraar.